Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad dhegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caweys wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii caweyska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka caweyska ee caawa ee Radio Hargeysa ayaa si toosa idiiga iman doona istuudiyahaanu ku leenahay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxaana barnaamijka marti ku ah
26 Juun baan xornimo laacnay midhaheede, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayey, hobaalayey, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Waa fanaanada codka tolmoon ee Safiya Yunis Jaamac oo loo garan og yahay Safiya Tusmo, oo aanu ka waraysan doonno heesaha kala duwan ee ay qaadday iyo weliba xilligii ay fanka ku soo biirtay. Barnaamijka caweyska ee caawa ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu ku booqday fanaanada Safiya Yunis Jaamac, Safiya Tusmo, oo iyadu markani barnaamijka marti ku ah. Ugu horreyn aan Safiye idhaahdo, kusoo dhowo barnaamijka caweyska ee caawa iyo weliba sidaad u aragto.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay idaacadda iyo adigaba waan idin salaamaya. Waxa weeyaan waan ku faraxsanahay inaan idiin noqdo caawa marti. Dadkayna dhegeysanayana waxaan leeyahay waan salaamaya.
Safiya, goorme ayay fanka kusoo biirtay? Halkeebaanay macnaha kaga soo biirtay?
Wallaahi aniga laftarkaygu ma garan karo goortaan fanka kusoo biiray. Dee waxa weeyaan yaraantaydii waxaan iska ahaa dadka asxaabul qaraamiga ah ee qaraamiga meelaha ka tutuma. Wax badan baan aroosyada ka heesi jiray oon ka buraanburi jiray. Keliya hata waxaan ku sheegi karaa xilligii aan hees record gareeyay YouTube ka gashay 2011-kii bay ahayd. Ereyada heeska waxaa lahaa Daahir Cabdulla Calasow, laxankana wuxuu ahaa laxan hore oo qaraamiya. Marka xilligii aan YouTube hees ii gashay baa 11-kii ahayd, laakiin weligeyba microphone waan haystayo, hadday aroos tahayna dee waan ka buraanburi jiray, waan ka heesi jiray. Ilaa yaraantayadiina dee qaraamka iyo waxyaalahaasaan maad aragtay iskaga dhex jiray.
Waan gartay. Safiya Tusmo, marka heestaasi kuugu horreysay, maxaad codkeeda naga xasuusin kartaa?
Wallaahi hees gabaya ayay ahayd, Hobaalayow heedhe. Hobaalayey, hobaalayey, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, 60-kii habeenimo 6 saac libintii aan gaadhnay, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, 26 Juun baan xornimo laacnay midhaheede, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayey, hobaalayey, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe bay ahayd.
Waa gartay, yaa salaam. Safiya, iminka magaalada Boorame de hadda ku sugannahay, Somaliland baa timi, mar horta nooga waran.
Wallaahi Somaliland waan deganahay, resident baan hadda ku ahay. Inta badan waan kusoo laalaabtaa. Columbus, Ohio ayaan ka imiyo, dee US baan maad aragtay deganahay, halkana waan deganahay. Dee meelaan hadda marti ku ahayoo dee aan u fiirfiirsanaya maaha, waa meel dee aan resident ku ahay oo aan deganahay. Waxa weeyaan waana dee anu waxaan dhihi karaa one of the beautiful place oo maad aragtay Ilaahayna siiyey, waa meel safe ah.
Waa garta.
Waxyaalo badan oon dhulkan soo maray aanan ku arkin ayay maad aragtay leedahay.
Markaad isbarbar dhigto, Safiya, markii aad dalka ka tagtay iyo Somaliland iminka, bal ka waran horumarka ay gaadhsiisan tahay?
Wallaahi waa kala labo. Anigu long time baan ka tegey. Markaasi waxa weeyaan waxay u egeyd maad aragtay dee war place, meel dagaal ka dhacay ayay ahayd oo aada u dhibaateysan. Hadda laakiin dee waa dal nabada oo maad aragtay maxaan ku dhahdaa dee dadku ay maad aragtay nabad ku degan yihiin. Dee safetyga ay haystaana waxa weeyaan reer Somaliland dee wadano badan baanan haysan.
Waan gartay.
Dee maad aragtay adduunyada maad aragtay reer US anagu ma haysano safetyga halkan ka jira, nabadda halkan ka jirta kuma haysano. Maxaan ku dhahdaa New York iyo Washington DC iyo Columbus, Ohio iyo Minneapolis ma taalo.
Waan gartay. Safiya, inta badan dee mar haddaad dalalka dibadda aad aada u fiirsato, markaad siyaasadooda eegto iyo teena Somaliland oo mararka qaar xisbiyada iyo dee loolanka xukuumadda marka uu sare u kaco, bal ka waran adigu markaad saa u eegto, cabsi iyo wax shakiya makaa galaa muranka badan ee dhacaya?
Wallaahi horta cabsi igama galo. Runta haddaan dee aan kuu sheego, waxa weeyaan horta kolley siyaasadda anigu dee ma dhegeysto oo maad aragtay siyaasi ma ihi. Siyaasadana dadka daba socda ee wax akhriya amba waxyaalaha siyaasadda kasoo baxaa dhegeysta ma ihi, amba halkan ha noqoto amba deegaanada kale Soomaalidu degta ha noqotee, wax siyaasada haba yaraatee waqti ma geliyo. Laakiin sida loo tartamo iyo sida shacbigu usoo baxo iyo sida nimco iyo nusqaanba way leedahay. Waxay leedahay dad xisbiyo ku kala dhintay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad aanan fahmaynin siyaasaddu waxay tahay, laakiin qabiili ahaan u jibooda. Dad waxaad arkaysaa si qurux badan maad aragtay ula socda oo dee safetyga iyo nabadgelyada siyaasiyiinta iyo dadka dee dowladda u shaqeeya iyo maad aragtay finalka siday nabadda iyo ugu dhammaato, islaaxa iyo kala tanaasulka iyo kala dambeynta ugu dhammaato, waa wax maad aragtay aada loogu faano oo lagu farxo. Dhinacyada qaar markaad eegtana waxaad arkaysaa dad walaala ah, dad daris ah, dad wada dhashay oo xisbi awgii aan maad aragtay dee aanan magta isla bixinayn. Marka jibooyinta dhinacaas marka laga reebo oo dee shacbigiyoo wada siyaasi ah marka laga reebo, aad bay u horumarsan tahay oo u fiican tahay. Laakiin dhibaatada taalla waxa weeyaan dad baa loogu talagalay siyaasadda oo soo barta oo dee yaqaana siyaasadda. Sida siyaasad marka la yidhaahdaba sideedaba waa wax dembi badan oo dhib badan oo howlaheedu badan tahay. Dad gaara ayaa loo baahan yahay inay maad aragtay gorfeeyaan halkan. Laakiin hooyada caanaha iibisa waa siyaasiyad, ta garowga gadaysa waa siyaasiyad, maamada dhuxusha gada waa siyaasiyad, fanaanku waa siyaasi, sheekhu waa siyaasi, caruurtu waa siyaasiyiin, dadkoo dhani.
Dadkii shacabka wada siyaasiyiin.
Waa wada siyaasiyiin. Marka waa ummad wada siyaasigeedii uu sheegay Sangub, Allah u naxariiste.
Waa gartay.
Laakiin sideeda kale sida dee loo kala dambeeyo, sida maad aragtay especially marka doorashadu jirto, waa wax lagu faano oo maad aragtay aada u qurux badan.
Waan gartay. Safiya, dhinacii fankaynu ku noqonaynaa. Maanta waxaad ka mid tahay fanaaniinta ugu caansan ee bulshada qeybaheeda kala duwan ee dhulka Soomaalida degta ay aada u taageerto. Bal ka waran fanka markaad bilaabeysay iyo maanta saameynta uu leeyahay, farqiga u dhexeeya?
Wallaahi anuu horta sidaan horey u sheegayba, intaan maanta garanayo, haddaan garanayo fanaan ma noqdeen, caanna ma noqdeen. Masteega ugu weyn oo nafteeda ka galay wuxuu ahaa inaan heeso, inaan caan noqdo, Soomaalida inaan isbaro. That was the horta problemka ugu weyn oon galay. Fanaannimadu sideedaba waa dembi oo dee culimadaaba sheegtayba, waa wax dee la heesayo, muusig la tumayo, dee sideeda ma khayr kama imanayo. Waqtigan hadda lagu jirana wuxuu noqday waban laysku weeraro, wuxuu noqday wax uun fadeexad uunbaad ka dhexlaysaa iyo dhibaato, iyo waxaad arkaysaa uun qof laga laalaado. Siyaasadii baa fanka u wareegtay. Horta fanka Soomaalida maxaa laga dhexlaa? Waa in la isweydiiyo. Waa beri baaban dee maanta starskii soo maray ayaanan maanta waxbaba ka dhaxlin. Waxa uun laga dhexlaa waa hebel hebel iyo heblaaye hebel iyo dee magac magacunbaa laga dhexlaa. Marka magacii hore iyo kan maanta isku mid ma aha. Magacii hore maanta markaad aragto Hibo Maxamed iyo Khadra Daahir iyo dad waxay ahaayeen dee imijkoodu siduu ku bilowda ku dhammaaday. Hadda laakiin si kastood u wanaagsan tahay, waxaad uun arkaysaa sabaaxadaas unbaa socota, qayladaa unbaa socota, laba fanaanoo la kala jiidayo unbaad arkaysaa, miidiyahunbaa laysku soo fadhiisanaya. Waxaad arkaysaa un qof fanaana oo caana oo magac leh oo qaylinaya oo reer caynaya oo qof caynaya. Oo fanaaniinta waxa weeyaan markaad fanaan tahay macallin baa tahay, waa qof lagu daydo oo dee waxaa lagaaga dayanayaa tarbiyadii, suugaanta aad gudbinayso, wacyigelintii, sidaad u labisato, saad u hadasho. Waa inaad waxaad ka tegayso oo dadku tigsanayaan. Oo dee maanta haweenkii dhintay ee hore, Guduuda Carwe iyo Dalays iyo dumarkii fanka bilaabay, waxay ka tegeen baa dee maanta maad aragtay dad badan ay hiigsanayaan. Laakiin dadka hadda maxaad ka tegaysaa? Bari markaad fanaan ahayd aad dhimato, adoo caytamayaad ka tegaysaa, adoo dad caynayaad, adoo fadeexad ka shaqeynaya, adoo balaayo ka shaqeynaya. Fanka hadda in badanoo wanaagsana way jirtaa, laakiin sideedaba qabyaaladan hadda badatay miya waxbaa ku jira aada u qaldan. Marka inaad ka fogaato ayaa horta qurux badan.
Waan gartay.
Anuu maanta qofna kulama taliyeen fanaan soo noqo.
Waan gartay. Safiya, waxaa jirta gabay aan idhaahda buraanbur aad ilmahaaga ku waaninayso oo inta badan dadka baraha bulshada ay aada u isticmaalaan soo dhigaan. Buraanburkaasna waa mid ka mid a kuwa ugu caansan. Anigaygan xataa ku wareysanaya markii ugu horreysay aan ku arko buraanburkaasaan kugu arkay. Haye.
Horta buraanburka iyo gabayada iyo heesaha isku si baa laigu dhiibaa.
Buraanburka laftigiisa dad baa kuu dhiiba?
Buraanburka laftirkiisa, buraanburkaas aad ii sheegayso, waxaa ii dhiibay wiil abwaana oo Soomaaliyeed baa wiil uu dhalay u qoray. Den buraanburkii qoran buu ii soo diray. Ruwaayad baan kaga qayb galay isaga oo aan sidii maanso oo kale wiil aan dhalay aan ku waaninayo, ruwaayad aan ku waaninayo. Den markii dambe dadkii baa jeclaaday, waxaa layga codsaday inaan ku codeeyo si ay, maad aragtay, hablaha yaroo hadda dee awlaada dhalaya ay awlaadooda ugu, maad aragtay, ay ugu isticmaalaan wiilashooda. Saas baan ugu luuqeeyey.
Dadka haddii labiyo mid aad ka xasuusin karayso buraanburka?
Wala horta waxaa xusid mudan abwaanka iskale inaan magaciisa sheegno. Ereyada qoray Abwaan Luqmaan ayaa la yidhaahdaa. Abwaan Luqmaan baa iskale oo wiilkiisa u tiriyey ereyada. Buraanburkan waxay leedahay, waxaa ku jirtay "Qumana wiilkaygii qaadirkay isiiyayow".
Markaan luuq ahaan u isticmaalana.
Waxaad qayb u leedaho qalinku kugu dhacay, lagama khiyaano, axad kama qaadi karo. Qoraxdoon dhalan ninkan fooshi qaadayow.